Kaba igama dhigo. Xalaa iigu dambaysayoo markii iigu dambaysay howlgal weyn baa ku jiraa buu yidhi. Ma Queen Elizabeth oo 2 bilood aan sii mootanayn buu caayay. Dabca sarka aa ka hadlayso oo doonaysaa, ma kii Mareexaan ba mise waa kii Abgaal? Maya, kaa Mareexaan anaga isma naqaano, isma ma naqaano. Twitter uu leeyahay nin weriye ah oo caana oo Morgan la dhaho, oo wariyaasha adduunka u waaweyn ah, oo ninkii maalintii dhoweyto waraysigii yaabka lahaa ee Ronaldo sababay in Manchester United looga cayriya ka qaaday. War ninkaas Twitterkiisiiba waxaa la jabsaday baa la leeyahay. Warbaahinta caalamku saasoo qoraysaa. Odaygii dhiiqa cagaa loo geliyey. Xataa Twitterkii waxaa lasoo dhigay isagii oo, maxaa ku dhahay, sawir salafiya iska qaaday. Hallow, ra-iisul wasaare Ingiriiska ma Boris Johnson? Ha, okay, kii ka dambeeyey baa Hindiga ahaa. Ha, Dabcasar shiikhii weynaa Soomaaliyeed baa. Ha, Dabcasar saaxiibkay weeye, maasha Allah, nin khayr Alla siiyey weeye, xagga iyo cibaadada ku fiican, maasha Allah. Caalimka maalin dhoweyto Maka iyo Madiinaan wada joognay. Marka intaa ka aqaano, qof wanaagsan oo afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo oo Soomaalinimadu ku weyn tahay, halkaas qalbigiisaa Soomaali weyn baa degtay weeye. Hadda 5 beri ka hor baa isugu kaaya dambaysay. War taleefonkaba igama dhigo. Xalaa iigu dambaysayoo markii iigu dambaysay howlgal weyn baa ku jiraa buu yidhi. Anugu waxa isaga qaatay nin cibaadaysanayu ila ahaa. Marka howlgal buu ku jiray, howlgal noocuu ahaa ma aqaani ah. Maya, ninkaasi waa nin Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa nin caalima, waa nin maaragtay mar walba Soomaali, shantii Soomaaliyeed in laysla helo jecel, waa nin, maxaa ku yidhaha, afkiisa iyo adinkiisa laga nabad galo, waa nin wanaagsan weeye. Intaa ka aqaano, xaashaa wujuud, diintana aada ugu fiican. Yaa Twitterkii Morgan buu jabsaday ah? Ma isagaa jabsaday? Ma kii 8 milyan oo qof ku jirtay? Oo muxuu ku sameeyey? Ma Queen Elizabeth oo 2 bilood aan sii mootanayn buu caayay? Haye, oo saas ah waa wanted oo Interpol buuba ku jiraa. Twitterka muxuu soo dhigay? Soomaali weyn ha noolaato. Kaasna kaana Soomaali baa laga raacay. Haye, delete, delete ah. Ma Twitterkii wariyihii caanka ahaa Morgan oo 8 milyan oo qof ku xidheed buu delete yiri? Ra-iisul wasaare ii yarakaadi. Dabca sarka aa ka hadlayso oo doonaysaa, ma kii Mareexaan ba mise waa kii Abgaal? Maya, kaa Mareexaan anaga isma naqaano, isma ma naqaano. Ma isagoo ayaan dhoweyto Caabud waa qori la taagan oo waxa weeye ka cabanaya arkaa iyo jifooyin Mareexaana. Weligay ma maqal, meeluu taagan yahay ma arag, isma galno, isma furno. Marka kaa cid kalea ka raadinaysaa. Maya, Dabcasarkii Abgaal, ninkii wadaadkaa wanaagsanaa, afka gaabnaa, kaa inaa raadinaysaa u qabay. Maya, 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 xaasha, waa kaa huwa. Aniga Dabcasar kaa Mareexaan weligay ma arkin. Balaaya ku jabsatay dheh. Waxba aniga kiisaska ah ay soo geline. Soomaali oo dhan baa warkiisa ka helaysaa. Nin war dheer weeye, meel kasta waa yaalee. Dalaq dalaqdiisa inuu meelo darangelayo waa ogaa. Bal TikTok, Twitterna maxaa ogeeyey? Aniga ma aqaani, meeluu galo ma ogi, halow isma oran, meeluu maalin maray xataa ma halacsan. Ninkaas ha iga soo raadin, cid kale ka raadi. Bismillaah. Ninkii Dabcasar ahaa, shiikhii weynaa oo caalimka ahaa, dhiiquu lugaa kula jiraa. Twitter uu leeyahay nin weriye ah oo caana oo Morgan la dhaho, oo wariyaasha adduunka u waaweyn ah, oo ninkii maalintii dhoweyto waraysigii yaabka lahaa ee Ronaldo sababay in Manchester United looga cayriya ka qaaday. War ninkaas Twitterkiisiiba waxaa la jabsaday baa la leeyahay. Warbaahinta caalamku saasoo qoraysaa. Odaygii dhiiqa cagaa loo geliyey. Xataa Twitterkii waxaa lasoo dhigay Isagii oo maxaa ku dhahay sawir salafiya iska qaaday, maabkii Soomaaliyeed baa lasoo dhigay, Soomaali weyn oo la leeyahay waa in madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya la ilaaliyo. Odaygii dhiiqadaas lugaa Farmaajona waa lasoo dhigay. Odaygii dhiiqadaas lugaa kula jiraa. Warbaahintii adduunka ugu waaweyneyd maanta Dabcasar bay u shidan tahay. Dhiiqo caadi ah odayga lugaa loo geliyey. Waxaa ka mid a Daily Mail baa ka mid a. Dabcasar ayaantii dhoweyd oo aan isaragnay, nin isagu dhibane ah buu ahaa. Wuxuu dhibane u ahaa dad subaaca oo Facebookiisii jabsanaya oo maxaan ku irahdaa TikToka magacyo been abuura kaga samaysanaya. Marka ninkaasi nin TikTok, Twitter lehna ma ahayn, nin howlihiisu halkaa gaaraana maaha. Dad Soomaaliyeed oo dadka falalkaa sameeyey, Soomaali ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeene, ee Twitter kaa jabsaday, Dabcasar iyagaa dhiiqa lagu ogoliyey. Dabcasar maalintii dhoweyto waa annaga isaragnay, si fiicana isu baranay. Markii ugu horreysay oo aanu kulanno bay ahayd. Dabcasar nin waxaa ka suurtoobi karaan ma aha, xaashaa wujuud, anaa taas marag u furaya. Marka isagiibaa dhibano u ah dad intaa weeraraya, muuqaaladiisa ku qabsanaya, maxaan ku dhahaa, TikTokyo fake ah ka samaystay, YouTube-kiisi xiray, Facebookii uu ka joogi waayey, muuqaalo ku qabsaday, kiisiibaa qaati iyo taagan. Hadduu aqoon uu Twitter 8 milyan ku jirto lagu soo jabsanayo uu leeyahay, tiisuu ku difaacan lahaa. Marka odaygii dhiiqi lugaa u geliyeen. Qofkaasina isaga maaha, dad kale weeye waxa falkaa ku kacay. Hadday Soomaali yihiinna kuwo khayr qaba maaha. Hadday wax jabsadeen oo ay u suurto gashay inay ninkaa odayga ah dhiiqadaa geliyaan, ma aysan ahayn, xaasha wujuud. Maanta Dabcasar saasaa loo baadigoobaya, wanted weeye, warbaahintii caalamka oo dhan buu ku jiraa. Dembi uusan lahayn anigu halkaa aan ku fadhiyo inuusan gelin baa sur qoorta loo suray. Twitter ay ku qoran tahay ku jirto 8 milyan, wariye ka mida wariyaasha adduunka ugu caansan, waxyaabaha lagu soo qoray xataa waxaa ka mid ah in Messi uu yahay, maxaa ku idhahdaye, laacibka kubadda cagta adduunka u haysta. Ninkaa Twitterka lahaa oo wariyaha caanka ahna wuxuu ahaa nin taageersanaa, wuxuu ahaa Ronaldo taageersan oo kuwa caan baxayba, maxaan ku idhahdaa, dadka Ronaldo aadka ula dhacsan, u dooda markasta, isagu masraxa la yimaada Ronaldo inuu yahay wariyaha adduunka, maxaan ku idhahdaye, haysta. Marka odaygaa Dabcasarna dhiiqaa la geliyey. Soomaali maryooley wixii waxaa ka shaqeeyey wax kheyr kama shaqayn. Dabcasarna isagii baaba dhibane ah. Xaajigana waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeedow hala garab istaago. Isagiibaa Facebookiisi maalin dhowto video baa soo duubay aan idinku sheegayo oo idin leeyahay Xaaji Dabcasar TikTok fake ah baa laga samaystay, akoono badan oo fake ah oo qaarkood 10 milyan ay haystaan oo like. Marka dadka subaaca ah baa maaragtay isagiiba daba dhigtay. Aqoon heerkaa gaarsiisan hadduu leeyahay oo uu wax garayn karo oo wax jabsan karo oo magacyo ka bedeli karo, delete garayn karo, kuwa isaga magacyada fake-ga ah ka samaystay buu iska qaban lahaa. Marka ninkaas isagaa dhibane ah. Arrintana waa dhiiqa caadiya oo Xaaji Dabcasar lugaa loo geliyey. Wixii waxaa ka shaqeeyey, ama Soomaali ha ahaadeen ama bini aadan kale ha ahaadeene, waxay ka shaqeeyeen dhibaato weyn. Odaygaasna arrintaasi ma qabato, waxaana ma galo, shaqadiisana ma aha. Annagaana Xaaji Dabcasar garab taagan oo waxaan leenahay xaajiga dhiiqada ha laga daayo. Xaaji Dabcasar dhiiqo toos ah baa lugaa loo geliyey. Waxaa ka shaqeeyey wax kheyr qaba maaha. Odaygaa waa dhibaatayseen, isagaa dhibano ah oo Facebook iyo TikTok joogila oo akoonadiisii intaa la xirayaa oo kuwa fake-ga laga samaynayaa. Aqoon heerkaa gaarsiisan hadduu lahaan lahaa oo uu reero kale Twitteradooda ka dhex qadeeyo, war kuwaa magaciisa been abuurka ah ku samaysanaya, kuwaas wax ka qaban lahaa. Waa Shiine Culey oo idin leh Dabcasar ha loo kaco Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.